Xaflad lagu shaacinayey musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo u taagan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa caawa lagu qabtay barxadda xafiiska guud ee ololaha musharaxaasi oo caawa uun xadhigga laga jaray. Waxaana sidoo kale musharaxa uu in ka badan 10 xafiis uu ka furtay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka baxsan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo uu ku xoojin doono ololihiisa uu ugu jiro hanashada xilka golaha wakiilada. Waxaana xafladda shaacinta goobta lagu qabtay soo buuxdhaafiyey taageerayaasha musharax Olol Yaasiin oo ruuxayay sawirada iyo astaanta faraska ee u gaarka ah. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay halkaasi kooxaha ciyaar dhaqameed ah. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha caafimaadka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Cabdulle, abwaaniin, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, musharaxiin kala duwan, xubno ka mida taageerayaasha, ciyaartooy iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Boqor Faysal Cismaan Baraaga oo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxaasi kuna baaqay inay codkooda ku hubsadaan astaanta faraska.
Xafladdanaynu caawa isugu nimi oo ay ujeeddadeedu tahay xafiiskii musharaxa golaha wakiilada Olol Axmed Xaaji Nuur uu inoo furayo. Guushayaale, ballanteennu waa bisha 31-ka iyo codka oo aynu siinno Olol Yaasiin.
Maalinta 31-ka Mey ee foodda inagu soo haya inaad codkiinna u hurtaan musharax Olol Yaasiin oo astaantiisu tahay faraska.
Annaguna codkii iyo haddaan cudud ka siinaaye, allayle Olol cadaawow dadkii waa ku caashaqaye.
Waxaan rabaa inaad codkiinna aad iyo aad ugu taageertaan dhallinyarada iyo haweenkaa codeeya. Oday wuxuu haleelaa waa yar yahay, dhallinyaru u sharaxan yahay, qabiil uma sharaxna, reer Sanaag buu u sharaxan yahay.
Shantii beeloodoo la sheegi jiray waa u dhannahay maanta. Ninka kanu waa nin dhallinyaro ah, reer Ceergaabona waxay u baahan yihiin, Sanaagna waxay u baahan tahay dhallinyaro firfircoon.
31-ka May ballanteennu waa fartaada iyo faraska.
Xildhibaanka maanta hil inooga baahan yahay suu berri inoogu heliya innaga. War xildhibaankaaynu dooranno.
Waxaynu u baahannahay reer Ceerigaabo oo dhan intaynu la egnahay inaynu maalintaas codkaa ku hiilinno.
Waxaa inoo muhima kaab iyo kaab marka loo eego astaanta uu helay waa tii daraawiishta, yaana idiin dhuuman. Too ballanteennu farta iyo faraska iyo inuu fooso maaha. Ballanteennu waa odoroska xisbiga Waddani inuu guud ahaan gobolka iyo degmadaba cod la yaabo ku daadihiyo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo faahfaahiyey waxyaabaha uu bulshada u qaban doono, isagoo geestooda ka codsaday inay codkooda ugu hiliyaan maalinta doorashada, islamarkaasina ay ku hubsadaan astaanta faraska.
Toddobadaa xafiis waxaa kow ka ah xafiiskanaynu joogno oo ah xaruntii guud. Shan kalena waan soo wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si aan ololaha u dardargelinno. Walaalayaal, sidaa og tihiin doorashaynu gelaynaa. Doorashada dadkaa codaynaya maantay taladu gacantiinna ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna iigu hiilisaan. Markaan golaha u tago aan idinku doodo si aan xaqa u soo dhiciyo. Dareen baa anigay keenay inaan issharaxo. Lacag iyo adduun iemi keenin, kamana soo doonan. Dareenkaasaan rabaa inaad ila qaadataan. Gobolka Sanaag wuu dayacan yahay. Waxaan rabaa inaad farta iigu hiilisaan si aan anna idinku hiiliyo berito.
Gunaanadkiina waxaa xadhigga si toosa looga jaray xafiiska guud ee musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.